Gogoshaan xafladda ah waxaa dhigay Cabdalle Sabdi, khaasatan Maxamed Absuge Xasan iyo Ilka Guduud Xasanaa gogoshaan dhigay. Ujeeddo aa la yidhaah, ujeeddada loo dhigayaan rabaa arrimada soo socda. Mar haddii magacu waa Cabdalle Sabdi, gogosha Cabdalle Sabdiyaa dhigay, khaasatan haddii la yidhaah, waxaad dareemi kartiin inay dad khaas ay ku tahay, dareemi kartiin ilaa oo kale waaye. Markaan aragnay dhibaato badan, sanooyin badan, dhibaato iyo dhib iyo foolxumo iyo isdil iyo isnacayb iyo diyo aan dhammaahayn iyo daqar aan dhammaahayn, aanan lahayn oday laga soo galo cidda ama looga baxo oo wixii ka maqan jariya, wixii lagu leeyahayna loogu yimaado, aan markaan weynay waa la wareeray. Waxaa shareecada islaam inaan shareecada islaamka ku dhaqanno oon qaadanno oon dhaqankaynu shareecada aan waafajinno, aan haddaan dhibka saasaan uga bixi karnaa, ummadaha kalena ay nooga daydaan. Inaan dad dulminna ma rabno, inaan dad wax ka sheegna ma rabno. Intii khilaaf keeni laheed oo aan nala qaadan arrintaas, haba nala dhashaane, waa ka leexannay. Gogoshaan gogol siyaasadeed ma aha, gogol dulmi ma aha, gogol dad wax looga sheegaya ma aha. Waa gogol shareecada islaamka iyo ku dhaqankeeda aan qaadannay. Ummadda kalena, ummadaha kalena inay nooga daydaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan door badnay in tolka inta noogu yimiday oo ina islaama oo noo yimiday oo dalabkayna aqbalay inay markhaati nooga naqdaan inaan shareecada islaamka aan ku dhaqanno, inay markhaati ay nooga naqdaan inaanan dad dulmiyan, dadna wax ka sheegin, ay markhaati nooga naqdaan inaan wax hore war hore lagu soo qaadin, inay markhaati nooga naqdaan. Waxaan doorannay hoggaan aan ku kalsoonnahay oo Maxamed Absuga Xasan iyo Ilko Guduud Xasan ay iska soo xuleen. Hoggaankaasu asagu ma dalban, ha layga dhiga ma dhihin, aniga ha laysiiya ma dhihin, aan kaa dalbannay. Absuga Xasan, Maxamed Absuga Xasan iyo Ilka Guduud Xasanaa dalbaday. Waa ninka soo socda, magaciisa waa Nabadoon Maxamed Jimcaale Maxamed Cabdi Badane, naanistu waa Badane, Maxamed Cabdi Jimcaale Badane. Ninkaas ayaa Maxamed Absuga Xasan iyo Ilka Guduud Xasan waxay u doorteen inuu hoggaamiyo shareecada islaamka, ou ku dhaqo, ou ku horkaco ummadda aan kula dhaqanno. Wixii ka soo gala beelaha anugu aan tilmaamay asaga loogu yimaado, wixii ka maqan asagu ou jiriyo iyo inta la socota ay jeriyaan. Ummadda dhibka iyo foolxumada iyo dhiiggii wiilashaynu say u badbaadaan, dumarkaynu soo u badbaado, odayaashaynu say u badbaadaan, culamaa udiinku soo u badbaado, bedinkaynu naar inuu ka badbaado, caqiidada wanaagsan inaan ku dhaqanno, sidaas ayaan go'aansannay. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada. Waxaan inkaga mahad celihaynaa sida aad noo sharafteen oo aad aqbalkayna aad u ajiibteen. Waxa aad qaba jirteen malaa'igu ha qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaan walaasho idinkaga amaal gudo. Anukana midaas aan wadnay oon soo qaadnay mid khayaamo gaarta Ilaahay ha ka dhigo. Shareecada aan qaadanay ku dhaqma Ilaahay ha naga dhigo. Waxaa lay idmaday inaan shirka sidaas aan ku furo, ujeeddada aan soo gaabiyo. Dadku saakow soo kallahay, welina ma quraacan, qadadina waa la dhaafay, war badan waa ugu jiraa inaan sii sharaxo. Waxaa ii diidaya wakhtigaa ii diidaya. Ujeeddadii intaas waaye.
Waxaan rabnaa labada beelood oo Maxamed Yar iyo Ilka Guduud waxay soo gaareen oy go'aankay soo gaareen ee shareecada islaamka iyo dhaqanka alla iswaafajiye ah. Aniga Cabdulqaadir ahaan waa aqbalay, nabadoonkana waa aqbalay. 500oo qof ayaa meeshan joogta, waxay isugu yimideenna waa nabadoonka madaxiisa, saasaana ku aqbalay. Soo dhowaada.
Marka waxaan idin leeyahay, Cabdallow, suldaan saqiyahoon soorta bakhiilinaa sidiinaan leenaha maanta. Cabdallow, waxaan leeyahay suldaan saqiya oon soorta bakhiilinaa sidiin. Horta sidaas waa idin leenaha, waa markhaatiyaan idinka furaynaa. Waxaan idin leenaha oo kale suldaan aqligu saacidoon hadalka seeginaa sidiin. Oo nin war lagu xada maahan, nin war ka taga maahan, nin waxgarada waaye. Waxaan idin leenahay oon ku darayaa midda iigu darana, suldaan siyaasi suud madow sirsiro dooninaa sidiin. Suldaan siyaasi suud madow sirsiro dooninaa sidiin. Haddii siyaasigu dhaqanka uu la heshiiyo, ninka siyaasiga odaga dhaqanka hadda uu la heshiiyo, waxuu mas-uulka ka ahay waa dhumayaan. Ninka siyaasiga ah boorsadiisa uu sitaa. Waxaan ogahay inuusan nin siyaasi sirsiro doona ahayn. Aaduu u mahadsan yahay nabadoonka. Guddoomiye Caanaboora iga raalli ahaada hadduu meelaha iga maqlayo, siyaasiyiinta uu ka mid yahay.
Aadaad u mahadsantihiin. Haddaan nahay anigoo ku hadlaya markaan intaa ka soo gudbo, haddaan ahay odayaasha dhaqanka beesha Abakar, khaasatan yaraanka beelweynta Karanle, anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan soo dhoweynay oon aqbalay nabadoon Maxamed Cabdi Badane.
Waa soo dhoweynay in shareecada islaamka lagu dhaqmo. Walaalahayna waxay dhaheen Maxamed Yar iyo Absuge waxay go'aansadeen inay shareecada islaamka ku dhaqmaan. Waa idinla qaadanay. Shareecada islaamka waa waajib in lagu dhaqmo. Ayadaa nolol leh, ayadaa nabadgelyo leh, ayadaa qiimo leh. Waa soo dhoweynay, waa mahadsantihiin. Diyaaraan u nahay shareecada islaamka in laydinkula dhaqmo. Waa wax qiimo leh ninkii ku yidhaha walaalkaa inta gogol dhiga shareecada islaamka igula dhaqan, aad iyo aad iyo aad uu sharaf leeyahay. Waa mahadsantihiin. Karanlaha meesha joogana oo markhaatigaana waan rajaynaynaa inay shareecada islaamka dhinacooda ka qaataan.
Majaba Sabdi Cabdallah rati ka soo hoos qaaday inaad diinta gaarsiido badane, inaad diinta gaarsiido, diinta ku dhaqdo. Maanta ratigii hoosteedaan naallaa, waa inaad ratiga naga soo hoos qaadda, adna aad iska hoos qaaddo. Adiga ruuxaada waa taallaa haddaadan isxurayn. Cid kaa hor imaan karta ama kuga hor joogsan kara male. Garbana annagaa ku siinayna nabadoonnimadaada, garabkaadaan taagannahay.